Yaa waay? Ya yaa waay?
Waa Mr. Duurboy. Horta awalwelina shita xeelakum macnaha asxaabay Soomaaliya mas-uul xalay waa soo raacnay, ana ila joogtaa xalay, ana ila bariday, ana ila hoyatay, waan isla joognaa. Walwalka walwal la'aada, asxaabay.
Iyo qadaf iyo weliba gef ku tahay guud ahaan bulshada reer Muqdisho ku tahay, oo marka leeyahay waa laygu dhex afduubto, waa layla-yahay, waxay noqonaysaa muuqaal khaldoon laga gudbiyey. Imise qof baa ku gafaysa reer Muqdisho? Maxaa wasayseen? Maxaa jira xitaa wiil dhalinyaro ah oo muuqaal soo duubay oo yidhi gabadhii lama afduuban, anaa xalay soo raacday, gurigayga ila joogtahay xalay oo dhan muganaysa, kun kun baan ku wada dheelaynay, sida wiilka halkaa kaaga muuqanaya. Waxaa afduubtay ama kaxaystayba gabadhan faamiliga ka soo jeedo, khaasatan aabaheed baa laleeyahay.
Qofkii weydiiye aabaha manoole, aabahe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay. Aabba maaha, aabba lama dhihi karo dulli.
Gabadha waxaa afduubtay aabaheed, waxaan u geeyey ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha waa meesha qoladii afka duubneed ay ka duulaan, Ilaahay naga nabadgeliyey. Halkaasoo laleeyahay tarbiyadda islaamiga la baraya a fatxaa igisra uduma u magaraysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Arwaani salaamaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Soo dhawaada abooyayaal. Muuqaalka like saar fadlan, muuqaalka like saar, kabacdina muuqaalka adigu aan dhamaystirin aragtidaada ha soo qorin. Waxaan doonaya inaan muuqaalka kaga hadlo gabadhii yarayda Ilaahay hadaaye iyo fududayda, magaceeda loo jeeda Mrs Wall, oo lala haado meel ay jaan iyo cirib dhigtaba lala-yahay. Ilaa xalata bahal tooshaasaa lagu raadinaya. Halka ma ku jirtaa? May. Halkaa maa ku jirtaa? May. Waa la isweydiinayay ba. Aniga horta xalayta markii aan seexday aad aan u cadhaysan baan seexday. Gabadha markeeda horeba horta muuqaaladeeda ma daawan jiray oo ka cadhoon jiray, xalayna waan ka seexan jiray. Maxaan ka cadhooda isweydiinaysaa? Horta waxa la yidhaha dadkeena prank baa lagu saa jiray. Waxaasna wuxuu iila muuqda inuu prank yahay, oo waxaan uga cadhooday haddii ay prank tahay waxay gadaf iyo qadaf iyo weliba gef ku tahay guud ahaan bulshada reer Muqdisho ku tahay, oo marka leeyahay waa laygu dhex afduubto, waa layla-yahay, waxay noqonaysaa muuqaal khaldoon laga gudbiyey. Imise qof baa ku gafaysa reer Muqdisho? Maxaa wasayseen? Maxaa saa samayseen? Wallahi xal waa ka cadhooday. Haddana arrinkii waxaa laleeyahay waaba dhabba, waa dhab in la afduubtay gabadhii oo lala haado hawada lagu dubtay. Waxba yaan hadalkan iigu daalina. Mrs Wall maalin meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la la-yahay. Muddo dheer ay aaladda TikTokta muuqaalo siday u doontaba ha u duubtee gabadhani ay duubi jirtay, meel ay jaan iyo cidhib dhigtay waa la laayay maanta. Ilaa xalata waa la isweydiinayey, iyadoo weliba warar kala gedisan ay ka soo baxayaan. Waxaa jira xitaa wiil dhalinyaro ah oo muuqaal soo duubay oo yidhi gabadhii lama afduuban, anaa xalay soo raacday, gurigayga ila joogtahay xalay oo dhan muganaysa, kun kun baan ku wada dheelaynay, sida wiilka halkaa kaaga muuqanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaamay. Waa Master Duurboy. Horta awalwelina shita xeelakum macnaha asxaabay Soomaaliya mas-uul xalay waa soo raacnay, ana ila joogtaa xalay, ana ila bariday, ana ila hoyatay, waan isla joognaa. Walwalka walwal la'aada, asxaabay. Waxaan ii sheegaa dadkan dhahaya mas-uula maqanta, mas-uula maqanta, iska dhaafa, been iska dhaafa. Mas-uul ana ila joogtaa, taleefankeeda waa kasoo tagtay, waa run, waan ogahay. Boqorada steelkay u dhiibatay, taleefankeeda uga soo tagatay hadda, laakiin ana ila joogtaa. Caawana insha Allah videoan soo wada duubi doonaa hadduu Ilaah yiraa. Marka shid xeelakum, isdejiya, saasna ogaada.
Sidoo kale waxaa la sheeg dadka qaarna waxay leeyihiin waxa afduubtay ama kaxaystayba gabadhan Faamiliga ka soo jeedo, khaasatan aabaheed baa laleeyahay, oo hore ay magaranaysaa laad weyn ku dhufatay oo tiri imaad dhalin mar haddaad soo korin weydo, magaranaysa yaa. Oo hore waxaa jirta muuqaal ay usoo dubtay, muuqaalka kaaga muuqanaya.
Qofkii weydiiy aabaha manooliya, aabahe wuu dhintaa dhaa, wuu dhintay, mar hore uu dhintay, mafahantay? Wuu dhintay, wuu dhintay, aabba maaha, aabba lama dhihi karo dulli.
Haddaba waxaa la leeyahay gabadha waxaa afduubtay aabaheed, waxaanu geeyey ceelasha biyaha. Ceelasha biyaha waa meesha qoladii afka duubneed ay ka duulaan, Ilaahay naga nabadgeliyey. Halkaasoo laleeyahay tarbiyadda islaamiga la baraya afatxaa igisra uduma u magaraysa khasab ku aqri. Wuxuu leeyahay waxaa lagu yidhi gabadhan ashahaado diidayay, khasab ku ashahaado maanta. Waa siday dadku leeyihiin, anigu ma hubno, laakiin waxaa xaqiiqan gabadhan lalayahay meel ay jaan iyo celi dhigtay oo magaranaysa lalayahay. Aabaheedna hore waxay isugu qabsadeen, waxay tiri imaad soo korin, mar haddaad soo korinna aabbahayow ragga aaladda TikTokta isticmaala igama duwanid. Inaa lillahi wa inaa rajicuun. Taas waa horta waa waalidkaarnimo. Aabbaha ama ha ku soo koriyo ama yuu ku soo koriyo, aabbaha waad u samafalaysa, Ilaah baa kugu adoonsaday. Iska daa hadduu aabbaha xitaa gaal ahaan lahaa, balagtin ka laalaado, waxaa lagu waajibiyey inaad u samafasho, laakiinse diintaada ha ka ogola inaad uga baxdo in baa lagu yidhi. Horta anigu mid baan nii sheegaya, haddii gabadhaa la afduubtay oo meel la geystay, horta Ilaahay kasoo badbaadi. Haddii gabadhaa la afduubtay oo meel lagu haysto, Ilaahay kasoo badbaadi. Haddii se ay tahay prank miya, waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho dhagaxa lagu dilo, waayo de waa gadaf. Tusaalaha iminka haddii qof Burco tago yidhaahdo waa laygu afduubtay, isagoo la afduuban oo mobilkaygina heblaayaba haysayba, magaaladii Burco imise qof imise hadaloo gefa ku dhacaya: waryaa reer Burco waa gumba, waryaa waa dad xunba, waxay dadkan afduubanaya dadka ma burcadad badeedba, war dadku miyaanay nasab lahayn? Waa qadaf samogid ya inaad bulsho dhana meel joogtaad tidhaahdo waa lay afduubtay adoo lagu afduubin, waa dhibaato. Dadkan aaladda TikTokta isticmaalana waa dad hawl badan. Anigu wax social ba dadka isticmaala waxaan ugu necebahay dadka aaladda TikTokta isticmaala. Way jiraan shaksiyaad kooban oo wax wanaagsan soo gudbiya, lase majority iminka maalin labaad gabadh Carab la yidhaahdo adikii adigii muuqaal laga baahiyey sidii lahaa way toobad keenaysaa. Iminka waxay isla soo taagtay aaladdii TikTokta, shuunkayga iyo Nimco Happy kee caansan? Waa tan ila dhegeyso.
Hay Canabay, su-aashaas ka joog, Nimca Habiya kusoo qortee.
Canab shuunka ma iska xiirtay?
Walaalay, shunkan waana dhiban bi horta.
Aniga iyo shuunkayga, Nimco Happy iyo shuunkayga yaa caansan?
Nimca Habiya caansan.
No, ma caansan, 'cause meel walbo comment walbo fiiri, Queen Canab shuunka ma iska xiirtay?
Hadi walaalay, maxaa iskaaga xiiri weysa horta? Waxa masakiin baa weysay.
Iga xiir, baby.
Ilaa.
Yaa caansan soo sheego, asxaabi, please.
Soo sheega, soo sheega. Ani Nimca Habiya caansan, Nimca World baa la dhahaa, xitaa Nimco Happy baan shuunkaaga xunka meelaha Soomaalida ma dhaafo, carwakaas ajaaniba gaara shuunka.
Waayo qofka caansan waa lasoo sheegaya.
Nimca Habiya caansan, Nimca Happy asxaabay soo sheega, soo ma aha?
Yes.
Maxay hadalkaas muxuu ka dhigan yahay? Waa hoostayda iyo heblaayo kee caansan. Qof aaladda TikTokta la soo hor fadhiisanaya, hoostiisa kaga warramaya, Ilaah baa ku dhashay, xayada u hadhay maxay tahay? Yaa maxaa u hadhay horta? Anigu waa fahmi waayba. Eeg, ma wanaagsan waxyaalaha qaar inaad ku dhiirato. Xitaa waxay ku leedahay iskama xiraya shunka, anaa iskale, maxaa kaa galay? Waan firaya, waa shallaynayaa, iskalaajiba walba saasa waxbay shubaysay, waa fahmi waaye. Innaa lillahi wa inna. Raggii baa yaabaan maqli jiray, waxaan maqli jiray Dahabshiil baa yaabay. Raggaa loola jiray ma xishoodaana, raggii baa yaabaa, waa la kala maqnaysa ya. Marka imika waxaan uga socdaa dadkan aaladda TikTokta waa hawl badan yihin. Gabadhaas haddii waalidkeed afduubtayna waxaan leeyahay dee waa idinkaa xaq u leh, ma garanaysaa? Idinkaa dee awal horba is dhalay. Haddii cadow kale afduubtayna waxaan leeyahay Ilaahay ha kasoo nabadgeliyo. Hadday se laagsa been sheegaysa miyaa? Ilaahay tii dhabtayda ku keena ku leeyahay, waayo dad dhan ba been ka samaynaysaa. Dee haddaad been sheegayso, Ilaahay qaar kula haada hawada ku gudubtaa ku keeno. Aala aaminta soo raaciya muuqaalkan like saara. Wasalaamu calaykum niyo.